الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Suuratu Nisaa ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacbudu llaha, Ilaahay keligiisa caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi bicibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, shay-an shayna, wa bilwaalidayni wa axsinuu, u ixsaan sameeya oo wanaajiya, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan wanaajin, wa bidilqurbaana, qaraabada kuwa u saaxiibkana wanaag u sameeya, ixsaan u sameeya, iyo walyataama iyo agoonta, iyo walmasaakiini iyo kuwa baahan oo masaakiinta, waljaari jiiraankiina ixsaan u sameeya, deriska jiiraankaasoo dilqurbaa, yacni dhowaansho u saaxiiba, yacni guri ahaan, deegaan ahaan ama qaraabo ahaan. Waljaari jiiraankiina ixsaan u sameeya, jiiraankii aljunubi, yacni idinka fog xagga deegaan ahaan ama qaraabo ahaan. Wasaaxibina, saaxiibkana ixsaan u sameeya, saaxiibkaasoo biljanbi, dhinaca idinkula saaxiibka ah. Wabni sabiili, musaafirkana ixsaan u sameeya ayuu Rabbi yidhi, iyo wamaa wixii malakat ay hanatay aymaanukum, gacmihiinna waxay hanteen oo addoommada ama xoolaha ah, kuwaana ixsaan u sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, man qofkii kaana ahaaday mukhtaalan, man kaana qofkii ahaaday mukhtaalan mid kibir badan, fakhuuran faan badan, Ilaahay ma jeclo. Aayaddan wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an waxaa loo yaqaanaa aayat alxuquuqi alcashara, aayadda 10 xaq ka warramaysa weeye. Xaqa koobaad waa xaqullaahi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiisa waxaa weeye ee uu addoommada uu ku waajibiyey inay isaga besa caabudaan, aynan qof kale oo makhluuqaas ka mida aynan la wadaajinin cibaadada, isagoon baa leh. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Rasuul kasta markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diro, dadka loo soo diray wuxuu la imaanayaa ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Marka shirkiga waa dembiga ugu weyn, qofka hadduusan ka towbadkeenin Rabbi uusan saamaxaynin, uu naar ku waarinaya. Inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Marka Ilaahay keligii caabuda oo shayna cibaadadiisa ha la wadaajinina, ha ku garab darina. Keligii cibaadada isagoon baa leh, rasuul ma leh, malaa'ig ma leh, awliye ma leh, isagoon baa cibaado leh. Marka la tukanayo, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaah, lilaahi rabbi alcaalamiin, cid kale ma leh. Haddii la baryaya isagaa la baryayaa, haddii istiqaasa iyo kaalmo la weydiisanaya isagaa la weydiisan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Ucbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Waa xaqa koobaad, waa xaqullaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Mucaad weydiiyey, Mucaadow ma garanaysaa buu yidhi xaqa Ilaahay uu addoommadiisa uu ku leeyahay? Wuxuuna u sheegay inay isaga keligii caabudaan oyna wax la wadaajinin wey. Shirkigana iska uun shirki baa la leeyahay, ilaa maad baratid iskama ilaalin kartid, dhan kastuu kaa soo gelayaa. Marka kutubta tawxiidka in la barto waaye. Kutubo loo khasisaa jira, kutubu tawxiid, kitaabka hadda sheekha doctoorka uu dhameeyey.
Yani kitaabu tawxiid ama Fatxulmajiidka lagu sharxay, kaas iyo kuwo la mid ah ayaa buuxaan. Marka in la akhristo weeye oo la fahmo. Qofka hadduuban ogaaninba iskama ilaalin karo, hadduusan garanaynin, jaahil yahay. Xaqa labaad marka waa xaq Rabbi markuu xaqiisa mar kasta uu sheego uu ku xijiyo waayo, uu ku labeeyo, waa xaqulwaalidayn, labada waalid xaqooda waayo. Iyagana in loo ixsaan sameeyo, la wanaajiyo, yacnaa la weyneeyo waayo, la dhaqaaleeyo, la ixtiraamo. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kasta markuu xaqiisa uu sheego, in badan wuxuu ku xijisiinayaa labada waalid xaqooda. Meeshaan waan ku arkaynaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Markaas waa saas. Labada waalid jiritaankeenna iyo joogitaankeenna Ilaahay sabab ka dhigay. Marka siiba markay duqoobaan oo xooggii hore ay waayaan, yaana laga doonayaa in ixsaan u samayno, aan annaguna dhaqaalayno, aan ka warhayno warkooda, aan maqallo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaanii sagiira. In loo duceeyo waa wabilwaalidayni ixsaanan. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irta waxaa ka mid ah labada waalid in lagu caasi garoobo waayo, cuquuqu lwaalidayn. Xaqa saddexaad ee Rabbi subxaanahu wa tacala halkan ku caddeeyey ee la doonaya inaan u ixsaan samayno oon wanaajinno waa qaraabada, wabidilqurba, dadka xigtada ee qaraabada ah, adiga kula dhashay, hooyadaa la dhashay, aabbahaa la dhashay, yaa dadkaas xigtadaada ah inaad dhaqaalaysood ixsaan u samayso wey, aad xidhiiriso. Qofka marka qaraabada xidhiirinaya, yaana Ilaahay risqigu u waasicinayaa, raxmaddiisuu siinayaa. Qofka dee qaaticu raximka ahee raximka goynaya, qaraabada goynaya, waa ahlu nnaar. Laa yadkhulu ljannata qaatic ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka qaraabada goynayan xidhiirinaynin, u ixsaan samaynaynin, janno ma gelayo. Xaqa afraad waa xaqulyataama, agoommada, carruurta iyagoo yaryar aabbahood dhintay, iyagoon qaan gaarin aabbahood dhintay, yaan inaan u ixsaan samaynin Rabbina amray. Aytaamta in loo ixsaan sameeyo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Aniga iyo qofka yatiimka korinaya jannada saanaan ku nahay buu yidhi. Labadaa farood buu nabiga isku qabta. Qofka dee aytaamta maalkooda yani ka cuna ama dulmiyana waan soo marnay: aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran inahu kaana xuuban kabiiran wey, waa dembi weyn. Marka qofkii wanaajiyana jannuu ku mutaysanayaa, qofkii dulmiyana naar buu ku gelayaa. Masaakiin, kuwa yani dadka baahane xaajaadkooda aan ku filnaan karin, iyagana in loo ixsaan sameeyo wey. Iyagana in loo ixsaan sameeyo maxaa ka badan? Aad bay u fara badan yihiin. Siiba hadday qaraabada noqdaan, inaad aad uga warraysid wey, ood yani dhaqaalaysid, ixsaan u samaysid, iyo masaakiinta kale baahan. Masaakiintuna kuwa way tuugsanayaanoo magaaladaasay dhex ordayaan, kuwana dadkay ka xishoonayaan, duruuf iyo waxa hayana Ilaahay unbaa og. Intay istaagaanna dadka ma tuugsanayaan. Waa kaan ku soo marnay suurat Albaqara: laa yas'aluuna annaasa ilxaafan tacrifuhum bisiimaahum, calaamooyinkoodaad ku garan. Intay istaagaan dadka ma weydiistaan, yaana bishimahooda qallalan, xoogoo duruufa ka muuqata, laakiin dharkiisaas ka quruxsanoo dadkaasuu ku dhex jiraa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: miskiinka dhabta waa kaas buu yidhi, oo dadkuna aan fahmaynin, isaguna intuu istaaga dadka waxba weydiisanaynin. Dadka in laga warrayo weeye. Waljaari dilqurba iyo waljaari aljunubi, jiiraanka kuu dhow. Dhowaanshaha marka mar yaana wuuba deris ahaan buuba kugu dhegan yahayba, gurigiisa gurigaa ku dhegan ama la xidhiira ama qaraabo ahaan buuba, waana deriska haddana qaraabada waay. Kaas saddex xaq buu kugu leeyahay: xaqulqaraabuu kugu leeyahay, xaqulislaam iyo xaquljiiraan. Kan kalena laba xaq weeye, xaqulislaam iyo xaquljiiraan buu kugu leeyahay. Marka deriska midka kuu dhow Dhowaanshahaasi ha noqdo xagga yani nasabka ama yani guri ahaan iyo deegaan ahaan kuu dhow inaad u ixsaan samayso weeye. Midka kaa fogna saas oo kale, dhalasho ahaan kaa fog ama guri ahaan deegaan ahaan kaa fogna, kulli in la dhaqaaleeyo weeye. Dariskana waa wax qiyaamo laysweydiinayo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Jibriil kama zuulin inuu igala dardaarmayo deriska iyo jiiraanka ilaa aan is iri amuu mar dambe soo noqdaa oo dhahaa jiiraan ahaan isku dhaxla. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, jiiraankiisa inuu hagaajiyo weeye. Wasaaxibi biljanbi, saaxiibka marnaba kaa faaruqo, yani kaa tegaynin oo kugu dheggan waayo ee dhinaca kugula saaxiibka oo yani dad badan baa noqon kara. Wasaaxib biljanbi, xaaskaaga islaanta aad qabto, saaxibuka biljanbi waaye, aa kugu dheganta. Asaaxib biljanbi waxaa noqon kara labada dee kuwa cilmiga isla akhriisanaya, mar kasta isla jooga, tulaabta. Asaaxib biljanbi qofkaad hal meel ka wada shaqaynaysaan. Asaaxib biljanbi waxaa noqon kara qofkaad yani isla safarteen ood safar iskula jirtaan, waayo waa isku dhegan tihiin oo kalama faaruqanaysaan. Ninkaasna in ixsaan loo sameeyo yuu Rabbi dardaarmay. Wasaaxibi biljanb iyo wabni sabiili, musaafirka oo dee deegaankiisa iyo magaaladiisa aan joogin, sahayda ka go'day ama rafaadsan, isagana in laga warhayo wey. Wamaa malakat aymaanukum, midigyaalkiinnu waxay milkiyeen oy hanteen, addoommada, xoolaha aad leedihiin iyo khadamada aad leedihiin, kuwa idiin shaqaynaya. Wamaa malakat aymaanukum, dadka kugu hoos jira waaye, dad iyo xoolaba waxay noqdaanba in loo ixsaan sameeyo wey. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jeclo nin kastoo markuu soconaya. Mukhtaalka waa ninka isjejebinaya, xaggii xagga isku jebinaya, kibirka badan, kibirka ku socda wa kaasaa mukhtaal la yidhaahdaa. Meelaad gaaraysa male, waxba uun addoommada Ilaahay iska kibrin. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alard walan tabluga aljibaala tuulan. Waxba isqaadqaadin, ha isjejebin, kibirkana dhulka Ilaahay adoo dee kibirsan dhulka Ilaahay ha dhex marin. Buurahan dherer ahaan ma gaari kartid haddaad si kastoo isku qaadqaaddo. Lan tabluga aljibaala tuulan, dhulkana wax yar yanaa waxba kama dhibi kartid, ma jeexi kartid. Ilaahay haddana ma jecla nin faan badan. Anigu dee ana akharu minka kada, ana akharu minka kadaa leh, anaa kaa maal badan, anaa kaa qabiil laandheersan, anaa kaa saaca, anaa kaa. Laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, Ilaahay ma jeclo. Wacbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda oo cibaadadiisa wax kale ha ku darina wey. Walaa tushrikuu, ha u sharig yeelina oo hala wadaajina, bihi billaahi shay-an, shayna cibaadadiisa waxna ha ku darina wey, keligii caabuda. Wabilwaalidayni waaxsinuu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan, ixsaan samayn, wanaag samayn. Wabidilqurbaana u ixsaan sameeya, qaraabada kuwa u saaxiibka ee xigtadana u ixsaan sameeya, wanaajiya, dhaqaaleya, xiriiriya. Walyataama, agoommadana ixsaan u sameeya oo koriya oo ka warraya wey. Waalmasaakiini, masaakiinta baahanna u ixsaan sameeya. Waaljaari, jiiraanka, dilqurbaa, yacni dhowaanshaha u saaxiibka ah, ama xagga nasabka ama xagga deegaanka kuu dhow, kaana u ixsaan samee. Iyo waljaari, jiiraanka, aljunubi, kaa fog xagga nasabka iyo qabiil ahaan, qaraabo ahaan iyo deegaanaanna kaa fog, kaasna u ixsaan samee. Wasaaxibina, saaxiibkana u ixsaan samee oo wanaaji, saaxiibkaasoo biljanbi, dhinaca kugula saaxiibkee ugu dheggan. Iyo wabni sabiili, iyo musaafirka, iyo wamaa wixii malakat ay hanatay aymaanukum, gacmihiinnu ay hanteen ood milkisaan, addoommada iyo xoolaha iyo waxa dee idinku hoos jira, iyagana u ixsaan sameeya, dad iyo xoolaba. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, man kaana, qofkii ahaaday, mukhtaalan, mid kibir badanoo isjejebin badan, fakhuuran, faan badan, Ilaahay ma jeclo. Kaas oo Ilaahay jecleen waa kan. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuurin. Aladiina kuwii ma jeclo Ilaahay, yabkhaluuna, maalkooda ku bakhaylayey, oo waya'muruuna annaasa, dadkana farayey, bilbukhli, bakhaylnimo, oo wayaktumuuna, haddana qarinayay, maa aataahum Allah, wixii Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, deeqdiisa iyo ixsaankiisa qarinayey, kuwaasna Ilaahay ma jeclo. Rabbi wuxuu yidhi, waactadnaa, waxaan u diyaarinay, Lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan dullaynaya oo xishmadda ka qaadaya. Waaladiina kuwiina Ilaahay ma jeclo yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Ri'aa'a annaasi, dadka yani istuska, dadka istus yani istusinayaan, dadkay is aragsiinayaan oo ay leeyihin hal ay arko ay u bixinayaan. Kuwaas Ilaahay ma jeclo. Walaa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe aan maalinka dambe aakhirana aan rumaysnayn. Waman yakun qofkii uu ahaado ashaytaanu shaydaan lahu qariinan, ay qariinan lahu saaxiib u ahaadaaye, mid la xidhiiro oo saaxiibkii u ahaadaaye, fasaa'a la xuma qariinan saaxiib ahaan. Qofkii shaydaan saaxiib u noqdaaye fasaa'a waxaa xumaaday qariinan, yani xagga saaxiibtinimada waxaa xumaaday shaydaankaas ee saaxiib la noqday. Rabbi wuxuu yidhi wamaadaa maxaa calayhim korkooda ahaanaya kuwaas low aamanuu hadday rumeeyaan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe aakhira hadday rumeeyaan oo wa anfaquu ay bixiyaan mima shay xaggii wax ka bixiyaan shaygaasoo rasaqahum allahu Ilaahay ku arsuqay, maxaa korkooda ahaanayoo dhiba ma jiro weeye. Wa kaana allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid ogsoon bihim iyaga xaalkooda ka warraya wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala halka kan wuxuu ku sheegay dad xunxun oo sifaad xunxun leh oo weliba naar gelayaan ayuu Rabbi meeshan ku xusay. Waa kow, waa dadka xoolahooda ku dheggan, xaqa lagu leeyahay aan ka bixinaynin, qaraabada aan wax ka siinaynin, aytaamta aan u ixsaan samaynaynin, masaakiinta siinaynin, jiiraanka siinaynin. Dadka la soo sheegay wixii la yidhi u ixsaan sameeya ee Ilaahay uu ku fadilay ku dheggan. Bukhligu waa wax xun. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum ulmuflixuun waay. Bakhaylnimada qofka Ilaahay naftiisa ka ilaaliyaayey qofkaasi waa liibaanay, ninkaan laga ilaalininna waa khasaare weeye. Marka dadka aan Ilaahay uusan jeclayn waa kuwa xoolahooda ku dheggan ee bukhalada ah. Weliba hadday xoolahooda bese reeban lahaayeen waaba ronaan lahaayeene, dadkana waxay farayaan bukhli iyo bakhaylnimay dadka farayaan. Qof hadday arkaan maalkiisa masaakiinta siinaya, qaraabada siinaya, aytaamta siinaya, meel fiican iyo jid wanaagsan ku bixinaya, hadday arkaan way ka xumaanayaanba. War ninkan dadku istusinaya ama way durayaanba, wax bay ka sheegayaan, dadkuuna tusinayaa, adiga kiisuu reebtay. Dadka kalena wuxuuba farayaaba xoolihiina ha iska dhammaynina oo ha iska fasaadinina. Fasaad bay marka waa wax xun. Sifatu lbukhli waa sifa damiima jiddan, waa sifa aad u xun, tilmaan aad u xun waay oo qofka mu'minka inuu ku sifoobo aan ahaynba. Allahuma inaa nacuudu bika min albukhl yuu nabiga dhihi jiray, inii acuudu bika min albukhl, Ilaahu bakhaylnimaan kaa magan galay, ayaanan ku sifoobin sifadaas. Kuwan marka waa aan Ilaahay jeclayn, Ilaahay uusan jeclayn, waa kuwa maalkooda ku dheggan, dadkana faraya bukhligaas iyo bakhaylnimada, haddana qarinaya wixii Ilaahay uu siiyey oo fadligiisa iyo deeqdiisa iyo ixsaankiisa qarinaya. Waxba ma haysan, maal buu Ilaahay siiyey, maalkii way qarinayaan. Cilmi buu Ilaahay siiyey, dadka waxba u sheegi maayaan, khayr amri maayaan, xumaanna ka reebi maayaan. Khayr bini aadamka mog tahay sida ay u badan yihiin bini aadamku intooda badan, marka wax yaroo madaxa laga qabto, xanuun yar ay dareemaan, maanta waan xanuunsanahay, saanaanahay, khasaaro yar hadday soo gaadho, magaaladu dhex socda saa way sheesheegi, nin kastoo ka hor yimaado war waa khasaaray. Berigii fadliga Ilaahay uu siiyey oo dhaqaalaha iyo faa'iidada uu helayna, wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadli, waxba laga maqli maayo. Khasaaro yar miya, abaar yar ma dhacday ama wax yar ma ka khasaareen, magaaladoo dhan baa ogsoon. Oo saas oo kale haddii aad faa'iidood Ilaahay fadligiisa ku siiye ma la maqlo. Haddii loo yimaado xataa wuxuu dhihi maya maya maya, xaaladda waxooga yar duruuf baas ka jirtuu dhihi. Duruuf jirta ma lehe, waa bakhaylnimo, balaayaa ku dheggan. Kuwan marka fadliga Ilaahay iyo deeqdiisii ee uu siiyey yay qarinayaan. Marka nimankaas waa niman xunxun, Ilaahay waa u goodiyey. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan. Kuwa kaafiriinta ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey oo u darbay cadaab dullaynaya oo sharafta ka qaadaya.
Kuwa kale oo Ilaahay uusan jeclayna waa kuwa xoolahooda, xoolo way bixiyaan, laakiin maxay u bixiyaan? Inama alacmaalu binniyaat waay. Niyadooda waxaa weeye hana la arko, deeqsi hana la yidhaahdo, waa gacan furan yahay, waa deeqsi, waa saan, dadku hana dhahaan, dadka istusayaan, riya. Wixii marka Ilaahay dartiisa aadan yani ugu qabanin, xabad ajara ka heli maysa, bal cadaab baad ku mudan. Maalinta aakhira waxaa la soo taagayaa nin Ilaahay maal siiyey oo taajira. Markaasaa Ilaahay nicmada uu siiyey ayuu yaana qirsiinaya. War nicmo makuu nicmeeye? Haa. Maxaad ku qabatay? Dad masaajidaan ku dhisay, saan iyo qaraaban siiya. Been may, waad samaysay sax, laakiin maxaad u samaysay? Dartayda ma u samaysay mise wax kale? Niyadaada Ilaahay dartaadaan u sameeyey, been baad sheegtay oo Ilaahay waa ku ogsoon yahay. Wa kaana Allahu bihim caliiman, Ilahay waa ogsoon yahay. Waxaad u bixisay in lagu yidhahdo deeqsi waay ninkan, waa nin gacan furan, waana lagu yidhi wax kaloo meesha ku yaalla male, naar baa loo jiidayaa, walciyaadu billaah. Marka adiga xoolahaaga bixi, niyadaadana hagaaji. Sadaqada waa la muujin karaa, dadku waa ku arkaan hadday rabaan, waana la qarin karaa. Waan soo marray soomaan, in tubduu sadaqaati fanicima hiya wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. In la qariyaa wanaagsan, laakiin waad muujin kartaa, siiba haddii niyadaadu ay tahay Ilaahay dartii ayaan yani xoolahan u baxsanayaa, dadkuna ha igu daydeen, khayrka ayaan dadka u horseedaya haddaad leedahay, waa niyo wanaagsan. Adigana aad la baxdo, dadkana aad leedahay watasadaquu, man sanna sunnatan xasana ayaad noqon. Laakiin marnaba inaad dadkan masaakiinta ee kugu hareersan aad wax ka daydo ammaantooda, waa fulaan, waa deeqsi, waa saan, riyaau nnaas, laa laa laa, wax ajaroo lagaa siinaya male. Baabka haddaad ku bixiso waxbaa iska fasaadin xoolaha, ajarna ka heli mayso, waana ku cadaab mudan. Marka kuwa maalkooda bixinaya iyagoo niyadooda ay tahay dadku hana arkaan, oon rumaysnayn Alla weyne iyo maalinta qiyaamo dambe aan rumaysnayn, kuwaasna Ilaahay ma jeclo. Dadkaas shaydaan baa saaxiibbo la noqday. Waxa ku lamaan waa shaydaan. Qofkii shaydaan uu saaxiib la noqdana waa qof khasaaray, saaxiib xun ayuu yeeshay weeye. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, saaxiib buu u noqonaya. Waman yakun ishayطaanu lahu qariinan, qofkii shaydaan saaxiib uu u noqdaay, fasaa'a la xuma qariina saaxiib ahaan, al saaxiibkiisu xuma. Maxaa yeelay shaydaanku khayr kama taliyo. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Xisbigiisa iyo dadkiisa wuxuu ugu yeerayaan say naarta u galaan, say janno u galaan maaha. Ashayطaanu yacidukum alfaqra, saaxiibkiisa waa shaydaan soomaan, faqri ayuuba amraya hadduu xoolo la baxo, waad faqiir ayuu ku leeyahay. Wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla ina ashayطaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa wey, waa cadowgeenna. Marka adiga markaad xoolahaaga la bixi, niyadaada wanaaji, ikhlaas, Ilaahay dartii wala baxa, halay arka iyo halay maqlo iska ilaali. Haddii niyadaadu ay saa tahay, shaydaan baa kugu lamaan, saaxiib xun ayaa kula xidhiira oo baabkaa ku mariyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, nimankan maxaa dhiboo korkooda ahaanaya hadday Ilaahay rumeeyaan, maalinta dambe aakhirana ay rumeeyaan, maalkooda wixii Ilaahay ku arsuqana wax kala baxaan, wax ka sadaqaystaan, maxaa dhiboo korkooda ahaanaya wey? Ma jiro wey. Wa kaana Allahu bihim caliiman, Ilaahayna waa ogsoon yahay xaalkooda waxay ku sugan yihiin, hadday wanaag samaynayaan iyo hadday shar samaynayaanba. Aladiina marka waxaa laga sifaynayaa ina Allaha laa yuxibu man kaan, ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jeclo, man kaana mukhtaalan fakhuuran, aladiina kuwiina ma jeclo, yabkhaluuna ku bakhaylaya maalkooda, waya'muruuna annaasa dadkana faraya, bilbukhli bakhaylnimo, kuwaasna Ilaahay ma jeclo, oo wayaktumuuna qarinayaan maa aataahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey oo min fadlihi deeqdiisa iyo ixsaankiisa. Waactadna, Rabbi wuxuu yidhi waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay muhiinan dullaynaya, sharafta ka qaadaya. Waaladiina kuwiina Ilaahay ma jeclo yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinayaan ri'aa'a annaasi dadka istusitaankii dartii u bixinaya, Ilaahay ma jeclo. Ana riyaa'a annaasi ay muraa'iina lahum, iyagoo dadka istusaya, kuwaasna Ilaahay ma jeclo. Kuwa maalkooda bixinayee niyadooda ay tahay hana la arko, Kuwana Ilaahay ma jeclo. Oo walaa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe ee qiyaamana aan rumaysnayn. Waman yakun qofkii ahaadaa shaytaanu shaydaan qariinan lahu wey saaxiib u ahaadaaye, fasaa'a alla xumaa qariinan min jihati qariin, shaydaankaasi saaxiib la noqday xumaan badana wey. Wamaadaa maxaa calayhim korkooda ahaanaya oo dhiba low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinkan dambe, oo anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa shay xaggii wax ka bixsan lahaayeen. Rabbi wuxuu yidhi mimaa rasaqahum Allah, waxa Ilaahay ku arsuqay hadday wax ka baxsan lahaayeen, maxaa dhiba korkooda ahaanaya oo Ilaahay rumeeyaan, maalinta dambena rumeeyaan. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday bihim iyaga caliiman mid ogsoon, fayujaaziihim bima camiluu, hadba waxay sameeyaan buu Ilahay ugu abaalmarinaya. Ina Allaha laa yadlim, ina Allaha alla weyne laa yadlimu ma dulmiyo qofna mithqaala daratin, quraanjada midda ugu yar qadarkeeda oo kale axadna Ilaahay kama dulmiyo, kama nusqaamiyo. Wain taku mithqaalu daradaas haddii ay ahaatay xasanatan wanaag, yudaacifhaa Ilaahay waa u labalaabayaa, wayu'ti wuxuu siin min ladunhu agtiisa wuxuu ka siinayaa qofkaas xasanadaas yar la yimid ajran ajar cadiiman weyn. Fakayfa xaaluhum, xaalkooda see buu ahaanayaa dadka, idaa ji'naa haddii aan la nimaanno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda haddii aan kala nimaanno bishahiidin mid ku markhaati kacaya, waji'naa bika adigana aan kula nimaanno nebi Allow shahiidan adoo ku markhaati kacaya calaa haaulaa'i kuwaan, maalintaas xaalkooda see buu noqon doona wey. Yowmaidin maalintaas yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay wa casawu arasuula rasuulkana ku caasigaroobay, waxay jeclaanayaan low tusawaa ay an tusawaa in la simo bihim iyaga lala simo alardu dhulka oo ciiddaa lagu daro ayay jeclaanayaan. Walaa yaktumuuna Allaha alla ka qarin maayaan maalintaas xadiidan war ka qarin maayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa khayrka iyo wanaagga ay la yimaadeen waxba kama nusqaaminayo, axadna ma dulminayo Ilaahay. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Wax yarna yani mithqaalu darrada Carabta ayaa waxay ahaan jireen hadday waxa yar ay tilmaamayaan quraanjada yaree dhuuri casaday ku tilmaamayaan. Wax intaa la egna Ilaahay dadka qofna kama dulminayo. Wanaagga aad la timid waxba kaama nusqaaminayo, xumaan aadan la imaaninna Ilaahay sayadaada ku dari maayo, kugu siyaadin maayo. Ninba wixii uu shaqaystay weeye. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Wain taku xasanatan, waxa yaree yani quraanjadaas yar qadarkeeda waxa dee waxa haddii wax intaa la ego xasanaa qofka haddii uu samaysto uu la yimaado, wain taku darradaas haddii ay noqoto xasanatan wanaag, waxa yare uu la yimidba waxaas yare mithqaalu darrada haddii wanaag uu noqdo khayr, Ilaahay khayrkaasi iyo xasanadaas waa u tadciifinaya oo u badinaya. Somanaan soo marin mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Iyo man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wey. Hal xasana qofkii la yimaada hal loo qori maayo, waxa ugu yare loo qorayo waa 10 iyo ka sii badan. Marka waxa yare uu sameeyey haddii waxaas yar uu noqdo xasana wanaag, Ilaahay waa u laba jibaarayaa, waa u tadciifinayaa, waa u laalaabayaa, agtiisana wuxuu ka siinayaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman, ajar weyn. Ajarka weynna waa jannada. Min ladunhu ajran cadiiman, ajar weyn oon la qiyaasi karin. Waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii wax yar la baxa waxaas yar waa loo kobcinayaa, oo weliba niya khaalisa Ilaahay dartiina sadaqo yar la baxaayey waa loo kobcinaya, waa loo badinayaa ilaa wax weyn Jabal Uxud oo kale Ilahay oga dhigo. Marka wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Rabbi wuxuu yidhi dadka xaalkooda seebuu noqon doonaa haddii aan la nimaadnu yidhi waa maalinta qiyaame eh ummad kasta iyo qowm kasta xaggiisa kii ku markhaati yani markhaati ku noqon lahaa.
Inuu dacwadii diinta gaarsiiyey. Qoom kasta xaggooda waxaa Ilaahay uu kala imaanayaa nebigii loo diray iyo rasuulkii loo diray. Shahiidkaas ee ummad kasta xaggeeda laga keenayo nebiyuhaa waaye, ummaddaas nebigii loo diray waaye, yaa ku markhaati kacaya ummaddaas inuu dacwada iyo diinta gaarsiiyey. Maalintaas ummadda xaalkeedu see buu noqon doonaa buu Rabbi yidhi: fakayfa xaaluhum ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Waa nebiga Rabbi subxaana wa tacala uu u diray ummaddaas yuu maalinta qiyaama la imaanaya isagoo markhaati ku yani ku markhaati kacaya ummaddaas inuu dacwada iyo diinta gaarsiiyey. Oo adigana aan kula nimaano, nebi Allow, adoo ummaddaada ku markhaati kacaya, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, adoo kuwa markhaati ku ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu dul akhri. Markaasuu ku yidhi: maadigii qur-aanka laguu soo dejiyey baan qur-aanka ugu dul akhrin? Markaasuu yidhi: haa, anigu waxaan rabaa buu yidhi qof kale inaan ka dhegaysto qur-aanka. Markaasuu nabiga Cabdullahi bn Mascuud wuxuu bilaabay awal suurat annisaa ilaa uu soo gaarsiiyey aayaddan 41aad, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, yuu nabiga ku dul akhriyey. Markaasuu yidhi: xasbuka, bes buu yidhi, jooji. Cabdullaahi wuxuu yidhi Ibn Mascuud radia allahu canhu, nabiga ayaan fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, faidaa caynaahu tadrifaan, labadiisa indhood ayaaba ilmayn buu yidhi, oo ilin baa ka socotaba. Fakayfa idan, waa xaal khatara, waa maalin ummad kasta xaggeeda Ilaahay uu nebigii uu u diray ka keenaya ee ku markhaati kacaya, Nebiyullaahi Muxamedna uu ku markhaati kacaya ummaddiisa. Maalintaas kuwa gaalada ah ee Rabbi subxaanahu wa tacala amarkiisa diiday, rasuulkana ku caasigaroobay, waxay jeclaanayaan in dhulka lala simo, ciiddaas lagu daro. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu alkaafir, muxuu odhan? Yaa laytanii kuntu turaaban, maan carradaas ku darsamo oo noqdo carradaas. Dee wixii uu diidi jira la hordhigayaa, wixii uu beenayn jiray yuu arkayaa. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa ciiddaas maa laygu daro, maxaa lii soo nooleeyey, ciiddaas maxaa laygu dari waayuu leeyahay. Saasuu jeclaan. Low tusawaa an tusawaa bihim alard ayuu jeclaan. Maalintaas Ilaahay waxba ka qarin maayaan. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Ina Allaha alle laa yadlimu, ma dulmiyo oo kama nusqaamiyo axadan waay, mithqaala daratin ay wasna daratin, dhuuricasa qadarkeeda waxba axadna kama nusqaamiyo. Sayana sayo qofka uusan samaynayna kuma siyaadinayo, xasanadiisana wax yar kama nusqaaminayo. Wain taku yani shaygaas yar haddii uu ahaado xasanatan yudaacifhaa, xasanadaas Ilaahay waa u labalaabayaa, waa u badinayaa. Wayu'ti wuxuu siin min ladunhu, agtiisa wuxuu ka siinayaa ajran, ajar cadiiman weyn. Fakayfa ay fakayfa xaaluhum wey, ummadda xaalkooda see buu ahaan doonaa. Idaa ji'naa, haddii aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, kii ku markhaati kici lahaa, waa nabigii loo diray, oo waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, shahiidan, adoo ku markhaati kacaya, calaa haaulaa'i, kuwan ummaddaada ah. Yowmaidin, maalintaas qiyaamada ah, yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee wacasaw rasuula, rasuulka ku caasigaroobay, waxay jeclaanayaan low tusawaa ay an tusawaa, in lala simo, bihim iyaga, alardu dhulka, an tusawa alardu bihim, dhulka in lala simo ay jeclaanayaan oo ciiddaas lagu daro, aan lasoo noolayninba. Walaa yaktumuuna Allah, alla ka qarin maayaan, xadiidan, war ka qarin maayaan. Waaya yanaa aayadaha qaar baad arkay iyagoo been sheegaya oo wax qarinaya, oo markii wax la weydiiyo wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Meeshana waxaa Rabbi uu ku yidhi walaa yaktumuuna Allaha xadiidan. See laysugu keenaya? Qiyaamo ayaa mawaaqif ah, meelo qaar ay isku dayaan inay wax qariyaan, markii xaaladda ay ku adkaatana run bay iska sheegayaan. Markaasay yani qoomamoonayaan, waxay odhan low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi asaciir, faactarafuu bidanbihim, dembigooday qiranayaan markii warka uu ku caddaado, laakiin marka hore waa isku dayayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyo mu'miniinta haw, laa taqrabu asalaata, salaadda ha u dhowaanina iyo masaajidaba, walxaal antum idinkoo sukaara, wareersan oo sakhraansan, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan ood ka garataan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaadda ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, Kuwa gudbaya haddaad tihiin mooyaane, waddo goynaya, masaajid dhex maraya, xataa takhtasiluu, ilaad ka qabaysataan. Wain kuntum, haddii aad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, aw calaa safarin, ama safar dushii kuwa ku sugan aad ahaataan, aw jaa'a, ama uu yimaado, axadun, qof oo minkum, idinka idinka mida, min alghaa'iti, dibadda uu ka yimaado, meeshuu ku xaaja gutay uu ka yimaado, aw laamastum, ama aad u galmootaan, annisaa'a, dumarka, oo falam tajiduu, aydan helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, u qasda, saciidan, carro u qasda, tayiban, daahira, famsaxuu, ku masaxa oo mariya carradaas, biwujuuhikum, wejiyadiinna, iyo wa aydiikum, gacmihiinna. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, mid cafin badan, addoommadiisa cafin badan ayuu ahaaday, ghafuuran, dhaafitaan badan ayuu ahaaday. Aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun, waa kan ku soo marray suuratu Albaqara. Khamrada awalulislaam waa la cabbi jiray, dib baa laga xarimay. Haddana si walan baaba loo cabbi jirayba. Tartiib tartiib baa marka taxriimkeeda uu ku yimid. Hal mar lama xarimin, hal mar khamrada lama xarimin. Marka hore suuratu Naxli yaa Rabbi wuxuu ku yidhi, waa suura makiya ee intuu Maka joogo weeye, wamin hamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Yani miraha waxaad ka samaysataan, min hamaraati annakhiil, timirta miraheeda waxaad ka samaysataan sakaran, wax lagu waasho, khamro, iyo wa risqan xasanan, risqi wanaagsan, cabitaan wanaagsan. Meesha waxaa khamrada wax lagu waasho waa la sheegay, laakiin risqi xasanaa la sheegay. Khamradu marka ka mid maa risqi xasan, lama xarimin. Waa tallaabada koobaad. Marka labaadna waa kan suurat Albaqara ku soo marnay, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihima. Meeshaana waa la tilmaamay khamrada iyo khamaarku, yacnaa dembigooda nafcina waa ku sugan yahay, laakiin dembina waa ku sugan yahay. Dembiga ku sugan ayaa ka weyn nafcigooda, waismuhumaa akbaru min nafcihima, laakiin lama xarimin bataatan. Dadka qaar waaba isaga hareenba markii sidaas la yidhi. Aayadda saddexaadna waa tana oo waqtiga salaadda la tukanaya laga nahiyey, oo Rabbi wuxuu ku yidhi: idinkoo wareersan oo sakhraansan oo waalan salaad ha u dhowaaninayo masaajid ilaa aad yanaa ka ogaataan waxaad ku hadlaysaan ood ku qowlaysaan. Waaya kadibna xilliyada salaadda laga fogaaday markii ayaddan ay soo degtay. Maalan duhur mar haddii la tukado khamre lama cabbi karo, casar baaba soo dhow, casar kadibna maqrib baaba soo dhow, bacda almaqribna cishaa soo dhow. Laba waqti unbaa waa chance ay u yeesheen inay cabbaan, bacda alcisha iyo bacda salaa subx, bacda subxi, labadan baa ku soo hartay. Waqtiyada kale Rabbi wuxuu ku yidhi: laa taqrabu asalaa wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Way ka hareen. Akhiiranna waxaa lagu xarimay suurat Maa'idan ku gaari doonaaye, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu, ka fogaada. Meeshaasaa lagu dabargooyey oo khamradii lagu xarimay. Lakiin marka hore xarimitaankeeda waa tadriijiyan. Maxaa saas loo yeelayaa? Nimankan way la qabsadeen, jaahiliyay soo cabbi jireen, awalulislaam ay soo cabbi jireen. Hal mar haddii laga reebi lahaa naftooda kama kareen. Tartiib tartiib. Mufaaraqatu lma'luufi mashaqa waay. Waxaad ka caadaysatay inaad ka tagto waa balo, wakhtiga kugu qaadan. Mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Qof sigaar ku waashay ama maxaan dhihi qaad ku waashay, hal mar kama go'i karo, tartiib tartiib un mooyaane. Balo wey saas oo kalaa. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi: idinkoo janaabo leh oon ka qabaysaninna salaad ha u dhowaanina, iyo goobta salaadda lagu tukanayaba, masaajidda ha u dhowaanina. Macnaa waa saas. Walaa junuban, yani wa antum sukaara, idinkoo waalan salaad ha u dhowaanina. Walaa junuban, idinkoo janaabaysanna, xaala aad janaabo qabtaanna, salaad iyo meeshii lagu tukan lahaana ha u dhowaanina. Inaad goynaysaan mooyaane, oo baabka masaajidka intaad ka soo gasho albaab, albaabka kale aad ka baxaysa mooyaane. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin wey, wadda haddaad ka gudbaysaan mooyaane, ilaa aad ka qabaysataan. Salaad iyo masaajid looma dhowaado. Okay, qofkii waalanee sakhraansanna salaad uma dhowaanaya ilaa uu ka fayoobaado, maskaxaddiisii maankiisa uu soo laabto.
Rabbi wuxuu yidhi haddii aad xanuunsan tihiin, aad tihiin kuwa xanuunsan, ama safar korkeeda aad ku sugan tihiin, ama midkiina uu ka yimaado meeshuu ku xaaja gutay, ghaa'id meesha godan ee ku xaaja gutay uu ka yimaado, ama dumarkii aad is aragtaan ood u galmootaan, biyo aad weysaan, aba xanuunsan tihiin, biyo lama isticmaali karo, ama waa la waayeyba, ama safar baa lagu sugan yahay, biyo lama helin, ama ninkan wuu soo xaajo gutay, biyuu waayey, ama janaabuu leeyahay, xaaskiisa is arkeen, dumarka ayay yani xaaskiisa is arkeen oo u galmooday, biyaa la waayey, maxaa la samaynaa marka? Salaadda ma la iska daynaa? Fatayamamuu saciidan tayiban waay. Goorma marka la tayamumayaa? Laba xaalo mid mid uun. Qofkii biyo helaya laakiin biyahaas aan isticmaali karin, boog buuba leeyahayba, hadduu biyo isku taabto infection iyo balaaya kici, wuxuu leeyahay dhib bay soo gaaraya, ninkaasna waa tayamumayaa, waa gebagabaysanayaa carradaas. Ninka labaadna waa nin biyo waaye waaye. Qofkii biyo heli kara oo isticmaali kara tayamum looma bannaynayo abadan. Biyo waa heli kartaa waana isticmaali kartaa, haddana waxaad nafta uga baqi ma leh. Fatayamamuu markaa u qasda saciidan bay culimmadu isku khilaafeen. Qaar waxay ku fasireen ciid bay ku fasireen saciidan, oo waxa lagu tayamumaya waa ciid. Qaarna waxay yidhahdeen alsaciidu maa calaa wajhi alardi. Culimmada qaar dhulka waxa kor saaran oo dhan, dhagax iyo fulaan iyo guri iyo maa cala alardi oo dhan, dhulka waxaa saaran ciid baa saaran, dhagax baa saaran, geed baa saaran, fulaan baa saaran, maa cala alardi yaa lagu tayamumi karaa yidhaahdeen. Marka labadaba aqwaal culamo ay qabaan weeye. Fatayamamuu saciidan tayiban daahir ah. Marka famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna ciiddaa ku masaxa, iyo wa aydiikum, gacmihiinna, gacantoo dhan meehee, waa inta kafka ah waay wax lagu masaxayo. Hal mar baad ciidda ku dhufan, wejigaagaad marin, kadibna labadan gacmood baad kor ka marin. Waa hal mar sida raajix ah, darbatun waay. Hal mar baad dhacab ku siin, halkaa mar wixii carrabaad ka afuufay, kadibna wejigaadaad ku masixi, gacanta midig ayaad masixi, tan bidixna taganaad ku masixi, khalaas waad tukanaysaa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifan. Addiin ina addiina yusrun waay, diinteenna Ilaahay buu inoo fuday. Yani cudurdaar marnaba qofka ma leh, aniga saasaan ahay iyo biyaan waaye iyo xataa waxay ka hadlaan culummada faaqidu tahurayn, nin waayey ciidna waayey biyana waayey, waa tukanayaa. Fattaquu llaha ma statactum. Oo salaad baa mar laga tegayaa, waan xanuunsanahay iyo biyaan waaye iyo ciid baan waayeyoo ilaa aan ka helayo ma tukanayo. Wax cudurdaara qofka uu leeyahay ma leh. Cudurdaarka salaadda waa un labo, annoom wanisyaan. Salaadda inay kugu dhaafto waa laga yaabaa, hurdo ama halmaan. Wax kale ah nin iska socdo dee waan shaqaysanayey, shir baan ku jirayna, casar baaba dee qorraxdii baa dhacaysa, shir baan ku jiraa, acuudu billaah, oo shirkan baasoo salaadday kugu dhaaf maxay tahay? Isaga kac meesha, ha ku cadaab mudanin. Salaad casar qofka ay dhaaftaa, nabiga muxuu yidhi alay slat slam, kaannamaa wutira ahluhu wa maaluh, wuxuu la mid yahay qof maalkiisa iyo ehelkiisa la baabiyo, la halaagay, khasaare noocaas ugu dhacday ayuu ka mid yahay. Markayna kugu dhaafin shishir baan ku jiraa iyo madaxweynaan la fadhiyaa iyo wasaaraan la fadhiyaa iyo fulaan iyo war ka bax. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ina Allaha kaana cafuwan ghafuuran. Berri haddaad cadaab lagu geliyey maxay kuu qaban karaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa taqrabu salaata, salaad ha u dhowaanina, walxaal antum idinkoo sukaaraa, wareersanoo waalan, sakhraansan, xataa taclamuu, ilaad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad ku qowlaysaan oo ku hadlaysaan. Walaa junuban, xaalo aad janaabaysan tihiinna salaad iyo makaankeeda ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, inaad gudbaysaan mooyaane, kuwa jid gudbaya aad tihiin mooyaane, maraya, dhaafaya masaajid xaggiisa gale. Caabirii sabiilin, aad musaafiriin tihiinna waa lagu fasiray. Ilaa goormaa qofka yani janaabada qabowsan salaad u dhowaanaynin? Xataa takhtasiluu, ilaad ka qabaysataan. Salaad ha u dhowaanina wey. Qofka janaabaysan waa inuu ka qabaystaa. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, safar korkeeda kuwa ku sugan, Aw jaa'a axadun, ama qof uu yimaado, qofkaasoo minkum idinka idinka mida uu ka yimaado, min alghaa'iti. Ghaa'idka waxaa la yidhaahdaa, horaan dee musqulahan ma jiri jirin, dadku markay rabeen inay xaajo gutaan bannaankaasaa loo bixi jiray oo meel yara god ah yaa la raadsan jiray, meeshaasaa lagu xaajo gudanaya, ama geed uun baa laisku qarin ama meel godaa la gelayaa, meeshaasaa ghaa'id la yidhaahdaa. Akhiiranna wixii dadka ka baxaya ee saxradii baaba ghaa'id lagu magacaabay. Aw jaa'a uu ka yimaado axadun oo minkum idinka idinka mida uu ka yimaado min alghaa'iti, meeshii godnayd uu ku xaajo gudanay uu ka yimaado, aw laamastum, ama aad u galmootaan, annisaa'a falam tajiduu, aydaan helin, maa'an biyo aad ku weysaysataan ama aad qabaysataan, fatayamamuu u qasda saciidan cara ama waxda dhulka saaran, tayiban daahira u qasda, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo waaydiikum gacmihiinna oo laga wada kafka. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan ayuu ahaaday addoommadiisa, hafuuran dhaafitaan badan ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Alam tara, nebi Allow, miyaadan yani ogsoonaanin oodan ogaanin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabka qayb laga siiyey, dheef laga siiyey, waa Yahuudda eh, oo kuwa kitaabka qayb laga siiyey oo yashtaruuna ku gadanayaan, yashtaruuna gadanayaan, addalaalata baadi ayay soo gadanayaan, soo gashanayaan. Wayuriiduuna waxayna doonayaan an tadiluu inaad ka luntaan asabiila waddada xaqa inaad ka luntaan ayay doonayaan. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ogsoon biacdaa'ikum cadowgiinna Ilaahay baa ogsoon, wuu idiin caddaynayaa. Wa kafaa billaahi Ilaahay baa ku filan weliyan min jihati weli, qof idin maamula oo idin xifdiya xaggii Ilaahay baa idinku filan. Wa kafaa billaahi Alla ayaa ku filan nasiiran mid idiin hiiliya weeye, nasiiran lakum. Min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudoobay, qowmun dheh dad baa ka mida, qoom ayaa ka mida, yuxarifuuna yani beddelayaan alkalima kelimooyinka can mawaadicihi kelimadda ka beddelaya booskeeda wax kale ku qoraya. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan kuwaas Yahuudda ah, samicnaa, nabigay ku leeyihiin hadalkaaga maqalay, samicnaa qawlaka wey, hadalkaaga maqalay, wa casaynaa amraka wey, amarkaaga waan diidnay, waan maqalay laakiin waan ku caasigaroon, waan diidnay. Waxayna nabiga ku leeyihiin wasmac maqal, hayra musmacin mid wax la maqashiiya hayrkii xaala tahay, yaana waxba yaadan, waa habaar Ilaahay waxba kuma maqashiiya na maqalay ku leeyihiin nabiga. Waxay kaloo nabiga ku leeyihiin waraacina, doqonkeennii ayay ku leeyihiin. Waxayna sidaas u leeyihiin layan, yaana gedin, layan bimacnaa taxriifan wey, waxay ku laabayaan bialsinatihim carabkooda ay hadalka ku laabayaan, ku gedinayaan, iyo watacnan duritaan dartii bay saa u leeyihiin fi diini, diinta ay durayaan, wax ka sheegayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, walow annahum haddii ay, walow goor annahum iyagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa qowlaka, hadalkaagii maqallay, wa atacnaa yeellay hadday dhihi lahaayeen, oo wasmac nebi Allowna maqal, wandurnaa na soo eeg ama na sug, lakaana hadalkaas ayaa wuxuu ahaan lahaa khayran lahum mid u khayr badanoo wa aqwama toosan ahaan lahaa wey. Walaakin lacanahum ullah, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyey, bikufrihim bisababi kufrihim, falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan wax yar mooyaane, dad yar unbaa ka rumaynaya wey, ka Cabdillahi bni Salaam wa asxaabii oo kale. Yahuudda in badanaan qisooyinkooda soo marnay, waa niman aqoon iyo cilmi iyo kutub hore wax ka og, haddana kas u diidaya xaqa. Hayr almaqduubi calayhim waa yaga, almaqduubi calayhim waa yahuud. Ilaahay baa u carooday, iyagoo dee ogsoon xaqa garanayaan bay diideen, dafireen. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu ku yidhi miyaadan garanaynin ama aadan ogsoonayn kuwa la siiyey kitaabka qayb iyo dheef laga siiyey, waa Yahuudda eh, haddana wanaag ma doonayaane baadi ayay gadanayaanay soo gashanayaan, idinkana waxay idinla doonayaan waddada xaqa inaad ka luntaan. Wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Waaya Waddada xaqa inaad garab martaan ood geftaan yay idinla doonayaan weeye. Iyagiina baadi bay soo gashadeen, wanaaggii waxay yaqiinan bay diideen, baadi bay ku beddesheen. Waaya, Ilaahay baa marka ogsoon xaalkooda. Nimankaas waa acdaa'u lislaam. Ilaahay wuxuu yidhi allaa ogsoon, wallaahu aclamu biacdaa'ikum, cadowgiinna Ilaahay baa idinka ogsoon, wuu idiin sheegayaa waay saad uga taxadartaan. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, kuwan cadowgeenna yaa Ilaahay noo sheegayaa, isagana naga ogsoone noo warramaya, annagana waxaan leenahay waa saaxiibadeen. Maanta waa loo kala orotamayaa. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, yuu Rabbi le cadowgayga iyo cadowgeenna saaxiibaha ka dhiganina sokeeye oo sirtiina u sheegataan. Ilaahay baa marka ogsoon cadowgiinna, idinka ogsoon, wuuna idiin sheegayaa cadowgiinna saad isaga jirtaan oo ka digtoonaataan. Laakiin waxba idinka qaadi maayaane. Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiiran. Yaani maamul ahaan Ilaahay baa idinku filan wey, gargaar ahaanna Ilaahay baa idinku filan. Allahu waliyu aladiina aamanuu, somanaa soo marin, yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Marka Ilaahay baa yani xifdin ahaan, maamul ahaan idinku filan, gaargaar ahaanna isagaa idinku filan. Dhagartooda iyo shirqoolkooda waxba idinka qaadi maayo wey. Markaas kuwaas Yahuudda ah waxaa ka mid a qoom iyo dad baa ka mid a kalaamka Ilaahay beddelaya, taxriifinaya. Min aladiina haaduu qowmun wey, jaara majruurkaas mubtada ayaa ka xadfan. Kuwaas yahuudoobi waxaa ka mida koox baa ka mid a yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kelimadda Ilaahay ee Towraad ku sugan siiba waxay aad u beddelayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa ee ku qoran Towraad bay beddelayaan, sayna dee nebinimadaas ugu qirin. Haddii la leeyahay nebiga sifadiisa waa saan iyo saan, qaab loogu tilmaamo si kale u dhigayaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, kelimadda ayay booskeedii ka bedelayaanoo wax kale ku qorayaan. Kadib waa kaan ku soo maray Suuratu Al Cimraan, markay bedelaan bay odhanayaan haada min cindi illaah, kana Ilahay agtiisa ka ahaaday, kan buu Ilahay soo dejiyey, waa kii ay taxriifiyeen. Haddana nabiga waxay ku odhanayaan samicnaa wa casaynaa, wax la doonaya maaha, warkaaga maqalay laakiin waan diidnay. Samicnaa qawlak wa casaynaa amrak. Markaasay ku leeyihiin na dhegayso, Ilaahay kaama dhiga mid wax maqlee ay ku leeyihiin. Wasmac hayra musmacin, midda wax maqashiiya hayrkii xaalaa tahay na dhegayso ay leeyihiin. Ay habaarayaanba, waa habaar. Allow yaadan wax maqline, warna dhegayso yay ku leeyihiin. Wasmac hayra musmacin, mid wax maqashiiya khayrkii xaalatayn. Waxay kaloo ku odhanayaan nebiga raacina, waa kaan Suuratulbaqara ku soo marnay oo laga reebay, laa taquuluu raacina waquuluu ndurna. Raacinaada min arucuuna ayaa laga keenaya yidhahdaan culimmadu, min arucuuna waa doqonnimo. Lafdigan raacina ayaa laba macno ixtimaalaya, marna na ilaali waayo, marna doqonkeenniyow oo kale weeye, dabaalkeenna. Marka lafdi laba macno isticmaalayaa marka laga nahiyey lafdigan ay ku soo gabban karaan, yaa la yidhi ka fogaada oo beddelka raacinaa undurnaa dhaha, laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa, waana isku macno kaas, laakiin laba macnuu ixtimaali karaa, mid si sax qaab sax loo isticmaalo iyo mid kaloo si khaldan loo isticmaalayo. Kii baa laga nahiyey, midka kale halka macno bis ixtimaalaya yaa la yidhi undurnaa dhaha, nebi allow noo koro, na sug, na eeg oo kale. Marka saasay nabiga ku odhanayaan iyagoo carabkooda marka ku laabaya layan, waxay saa ugu odhanayaan yaquuluuna samicnaa wacasaynaa wasmac hayra musmacin waraacinaa bay odhanayaan. Maxay u odhanayaan? Layan xaalay ku laabayaan warkaas bialsinatihim carabyadooda, iyo watacna fi diini bay saa ku odhanayaan, diintay ku durayaan, ay ku dhaleecaynayaan, wax ka sheegayaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi hadday dhihi lahaayeen samicnaa beddelkii samicnaa wacasaynaa ay dhihi lahaayeen samicnaa waatacna lakaana khayran lahum wa aqwam. Meeshay dhihi ka dhaheen wasmac hayra musmacin beddelkeeda hadday dhihi lahaayeen wasmac wandurna, Lakaana khayran lahum wa aqwam, saasaa u khayr badnaan lahayd oo u toosnaan lahayd, u fiicnaan lahayd. Walaakin lacanahum Allah, Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey. Waa malcuuniin, niman lacnadan waay. Walaakin lacanahum Allaahu, Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim طayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiiran wey. Ilahay baa lacnaday wax badanna, yani sababta waxaas xun ay la yimaadeen cisyaankaa dartii looga xarimay. Walaakin lacanahum Allahu bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliilan wey. Wax yar mooyaane ma rumaynayaan wey. Yani dad yar baa ka rumeeyey Yahuudda. Minhum almu'minuun waakharuhum alfaasiquun, waakharuhum alfaasiquun. Alam tara, nabi Allow, miyaadan ogsoonayn oo cilmigaagu gaarin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi laga siiyey Yahuudda, yashtaruuna waxay ku gadanayaan kuwaas adalaalata, yashtaruuna adalaala, baadida ayay soo gadanayaan, soo gashanayaan. Wixii xaqa ah ma sheegayaan, intay qariyaan bay baadi soo gashanayaan. Wayuriiduuna waxayna doonayaan an tadiluu sabiila, waddada xaqa inaad ka luntaan ood ka habaabtaan ayay doonayaan. Wallaahu alle ayaa aclamu ogsoon biacdaa'ikum, cadowgeenna isagaa idinka ogsoon oo idiin sheegayaa si aad uga fogaataan. Wa kafaa billaah, kafaa faacilkeedu waa Allah, Ilaahay baa ku filan. Ba'daas lagu jaray waa faacil. Wa kafa Allaahu oo kale weeye. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan weliya min jihati weli, maamul ahaan uu maamulayo addoommadiisa mu'miniinta ah, Ilaahay baa ku filan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan nasiiran, gargaar ahaan iyo yanaa uhiilin ahaan. Ilaahay baa u hiilinaya, u gargaaraya weeye mu'miniinta. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah hadduu yahuudoobay qowmun baa ka mid ah yuxarifuuna alkelima, kelimadda bedelaya, taxriifinaya, can mawaadici, booskeeday ka bedelayaan oy ka taxriifinayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan samic, nabigay ku odhanayaan. Wayaquuluuna lilnabiyi waay, nabigay waxay ku odhanayaan samicnaa, maqalay hadalkaaga, wacasayna, waan diidnay, wasmacna, maqal, hayra musmicin, mid wax la maqashiiya hayrkii xaalaa tahay, yaan waxba lagu maqashiinin, dhagabeel ay leeyihiin. Waxay kaloo odhanayaan waraacina, doqonkeenniya yay ku odhanayaan nebiga. Waxay saa u odhanayaan layan laabitaan dartii ay ku laabayaan wararkaas, bialsinatihim, carabiyadooda ay ku laabayaan, ku wareejinayaan, iyo watacnan, duritaan dartii, fi diini, ay diinta durayaan ay u odhanayaan. Waxay ugu qowlayaan hadalkaas layan wareejin iyo laabitaan, bialsinatihim, carabkooda ay hadalkaas waxay ku laabayaan bay ku odhanayaan, yay u odhanayaan, iyo watacnan, duritaan dartii, fi diini ay durayaan ay u odhanayaan. Walow annahum haddii ay walow goor annahum iyagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa, maqalay hadalkaaga, waatacnaa, waan yeellay, wasmac, nabi allowna maqalo, wandurnaa, noo koro oo nasug, na soo eeg, lakaana hadalkaas ayaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, khayran lahum u khayr badnaan lahaa, wa aqwama toosna u toosnaan lahaa, wa aqwama lahum u toosnaan lahaa wey. Walaakin lacanahum Allah, laakiin Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey. Sabab bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababta. Falaa yu'minuuna, rumayn mahayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyeyow, waa Yahuudda iyo Nasaarada, aaminuu, rumeeya ayuu Rabbi ku yidhi, bimaa wixii nazalnaa aan soo dejinnay, Qur-aanka aan soo dejinnay rumeeya, musadiqan xaalo Qur-aanku u rumaynayo, limaa wixii macakum la jirankiinna ahaaday, min qabli an natmisa, intaanan tirin horteed rumeeya, wujuuhan, wejiyaal aanan tirin, oo fanaruddaha, wejiyaalkii aan u celinin, calaa adbaariha, gadaasheeda, aw nalcanahum, ama intaanan idin lacnadin, kamaa lacannaa, saan u lacnadnay oo naxariista aan ka fogaynay, asxaaba asabti, kuwa maalinta sabti ku xadgudbay oo ugaarsaday. Wa kaana amrullah, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la samaynayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabka la siiyey, Yahuudda iyo Nasaarada ee xumaanta samaynaya, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u goodiyey. Wuxuu ku yidhi: kuwa kitaabka la siiyeyow, rumeeya Qur'aanka kan ee aan soo dejinnay. Aaminuu bimaa nazalna, xaal Qur'aanka kan uusan khilaafaynin kutubta aad haysataan, Towraad iyo Injiil. Musadiqan limaa macakum, xaaluu Qur-aankan uu rumaynayo, u markhaati kacayo, limaa macakum, Towraadda aad haysataan. Kitaabka kan rumeeya inta aan laydin ciqaabin, cadaab idinku dhicin. Min qabli an natmisa wujuuhan maxay tahay? Intaanan wejiyadiinna aanan tirtirin, Oo qaabkee loo tirtirayaa wejiyada? Indhaha iyo sanka iyo yani ayaa la malaasayaa, qadaadka oo kalaaba laga dhigi. Intaanan wejiyadiinna aanan malaasin oonan masixin. Hadda moogtahay godad iyo sanka iyo afka ayaa loo dadka wejiyadooda ayaa loo sameeyey. Intaanan wejiga aan qadaadka oo kale ka dhigin, aanan masixin, oo fanarudduha wejiyadii aanan ku celinin calaa adbaariha, dhanka kale ee gadaasha aanan u celinin, wejiyada gadaashooda aanan u celinin. Ninka dee meeshii dhankanuu ka dhowri lahaaba dhanka kaleu dad ka fiirinayaa, xagguna u socda, wejigiisana waa dhan kale. Intaanan ciqaabtaas iyo cadaabkaas idinku ridin ka hor rumeeya wey. Aw nalcanahum, ama intaanan idin yani bedelin, lacnadii idinku dhicin, oo nimanka maalinta sabtida loo diiday inay ugaartaan oy kalluunka soo qabsadaan loo diiday oo laga nahiyey oo ku xadgudbay. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabt, somanaan soo marin? Waa la ciqaabay, lacnad baa ku dhacday. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyeeraa laga dhigay, suuradoodoo dhan baa la bedelay, bini'aadanimaa laga bedelay, daanyeeraa Ilaahay ka dhigay. Marka Rabbi wuxuu yidhi intaanan yani naxariista aanan idinka dheeraynin, suuraddiinna aanan bedelin, kamaa lacannaa asxaaba asabti wey, kuwa sabtida ku xadgudbay ee ugaartay saan u lacnadnay oo suuraddooda aan u bedelnay oon daanyeero ugu bedelnay ka hor intaanan saa idin yeelin rumeeya weeye. Wa kaana amrullaahi mafcuulan. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyow, aaminuu rumeeya bimaa wixii nazalna aan soo dejinnay ee qur-aanka kan, musadiqan xaaluu qur-aanka uu rumaynayo, limaa wixii macakum la jirankiinna ahaaday kitaabka aad haysataan. Waxay taxriifiyeen mooyaane inta kale kitaabku ma khilaafayo. Min qabli an natmisa, intaanan masixin, wujuuhan wejiyo, oo fanarudduha wejiyadii aanan u celinin, calaa adbaariha gadaasheeda. Aw nalcanahum, min qabli an nalcanahum wey, intaanan lacnadin, kamaa lacannaa saan u lacnadnay, naxariisteenna aan ka fogaynay oon daanyaro ka dhignay, asxaaba asabti, kuwa sabtida ku xadgudbay ugaartay. Wa kaana amrullahi, ilahay amarkiisana wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Ina allaha alle laa yakfiru ma dhaafayo an yushraka u shariig yeelitaan bihi isaga loo shariig yeelo. Ilaahay dembiga qofkii ku dhinto uma dhaafayo. Wayakfiru ilaahay waa dhaafayaa maa duuna dalika, shirkiga waxa ka soo haray aan ahayn, liman qof buu u dhaafaya yashaau uu doono. Waman yushrik, qofka ilaahay la wadaajiya, waman yushrik billaah, ilaahay qofka cibaadadiisa wax kale la wadaajiya, faqad iftaraa, qofkaasi wuxuu abuurtay isman dembi cadiiman weyn ayuu abuurtay, dembi weyn ayuu abuurtay. Waaya halka kan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu naga nahiyinayaa inaan cibaadadiisa qof kale aan la wadaajinno, isaga iyo wax kale isla caabudno makhluuqaadkiisa ka mida. Axadkaas ha noqdo nebi mursala iyo malak muqaraba iyo weli saalix ha noqdo, cibaadada ilaahay unbaa lagu keliyeelaya. Wacbudu llaha somanaan soo marin, walaa tushrikuu bihi shay-an, walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilahay waxba cibaadadiisa la wadaajin maayo. Marka Rabbi wuxuu yidhi qofkii ilaahay u sharig yeelaayey, cibaadadiisa wax kale la wadaajiyaayey, oonan ka towbadkeenin waaye, hadduu ka towbad keeno Allah waa ghafuuru raxiim, kaana cafuwan ghafuuran, haddaan soo marnay. Laakiin qofkii ka towbadkeeni waayo isagoo mushrik ah, ilaahay iyo wax kale isla caabuday dhintaaye, ilaahay dembigaas shirkiga u dhaafi maayo. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna, jannuu ilaahay ka xarimay qofka mushrika, wa ma'waahu annaar, meeshuu ku hoyanaya waa naar hoyadkiisuna. Laakiin qofkii ka towbad keenaaye khalaas. Waladiina laa cibaad raxmaan markii Rabbi uu sifeynayey wuxuu ku sifeeyey laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar, ilaahay maciise wax kale caabudi maayaan, baryi maayaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, naf ilaahay dilkeeda xarimayna dili maayaan. Walaa yaznuun, ma zinaysanayaan. Waman yafcal dalika, qofkii arrimahaa sameeya, yalqa ahaaman, dembi ayuu la kulmayaa. Yudaacaf lahu alcadaabu, Wayakhlud fiihi muhaanan ilaa man taaba ayaan u socdaa marka, ilaa man taab, qofka ka toobadkeena mooyaane. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi Ilaahay uusan dhaafaynin maba jiraba qofka hadduu ka toobad keeno. Dembi kasta, shirki iyo maa duuna shirk, Ilaahay waa dhaafaa haddii qofku ka toobad keeno, toobadiisna hagaagto. Laakiin qofkii isagoo mushrika Ilaahay u sharigi wax la wadaajiyey dhintaayi ka toobadkeenin, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar, soo manaan soo marin? Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Kuwaasna toobad ma leh. Faqad iftaraa, qofkii marka Ilaahay u shariga yeelaayey dembi weyn ayuu abuurtay oo samaystay, dembi weyn ayuu ku dhacay wey. Marka waa khatar, iska ilaali weligaa lahaa Alla keligii caabud, makhluuqaadkan waxbaa ku darin. Dad baba intay baxaan qubuuro iyo meelaha wax ka dayda, qubuurahaasay ilmo ka raadsadaan oo ay leeyihiin dadka ku jiray baryaan. Owliyada waxay leeyihiin taaka taakay dhulka ugu jiraa. Acuudu billaah, yaa u sheegay? Jinni baa u sheegay. Tilka ummatun qad khalat. Hadduu yahay nin saalixa ama nin wanaagsan, nin xun hadduu yahayba, kuwaasi waa ummad tagtay weeye. Laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Iyaga camalkooday leeyihiin, waxay kasbadeen khayr iyo sharba, idinkana waxaad kasbateen ayaad leedihiin. Maxaa lagu daba dhimanayaa marka? Ya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiis isagaa loo khalisaya, loo saafi yeelaya, wax kale lada wadaajin maayo. Ina Allaha alla laa yakfiru ma dhaafayo an yushraka u shariig yeelitaan bihi isaga loo shariig yeelo, dembigaas qofkii ku dhinta uusan ka towbadkeenin Ilaahay uma dhaafayo. Wayakfiru wuxuuse dhaafaa maa duuna dalika, shirkiga wax ka soo haray aan ahayn yuu liman qofkii yashaa uu doono u dhaafaa. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay wax la wadaajiye cibaadadiisa u sharig yeelaayi, faqad iftaraa wuxuu abuurtay isman dembi cadiiman weyn. Alam tara, nabi allow miyaadan ogsoonayn, ila aladiina kuwa yusakuuna anfusahum naftooda tahiraya, naftooda saafi yeelaya, ammaanaya, kuwaas miyaadan ka warayna xaalkooda? Bal illaahu Ilaahay baa yusakii tahiraya, saafi yeelaya man yashaa, walaa yudlamuuna la dulmin maayo fatiilan qadra fatiilin, liilanka yaree, yani duleel jeexitaanka lafta timirta meesha jeexan liilanka ku sugan qadar intaasna Ilaahay yani dulmin maayo. Walaa yudlamuuna la dulmin maayo fatiilan qadra fatiilin. Undur, nabi allow fiir, kayfa sida yaftaruuna ay u abuuranayaan cala Allahi Ilaahay korkii alkadiba, beenta si ay ugu abuuranayaan bal fiir. Wakafaa waxaa ku filan bihi iftirahaasaa ku filan isman min jihati dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Yahuudda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka warramaya, ayadahan lagaga warramaya. Waa niman istaskiyeynaya, issaafi yeelaya, istahiraya, oo waxay leeyihiin naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uhu, wiilashii Ilaahay ayaan nahay iyo dadkii uu jeclaa. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda ayay leeyihiin. Ya lan tamasana, lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Ya nimankaasaa is ammaanaya oo isdahiraya, annagu dad noocaasaan nahay. Bal illaahu yuzakii man yashaa, Ilahay baa qofka rabo dahiraya, saafi yeelaya. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Qofka inuu is yidhahda waan wanaagsanahay, sheekh baan ahay, saanaan ahay, maya, waxba naftaada ha ammaanin, ha tahirin, ha saafi yeelin. Ilaahay baa ogsoon qofka wanaagsane, huwa aclam, isagaa ogsoon biman ittaqa, qofka ka baqa waaya. Qofka marka haddii uu is ammaano oo isla weynaado, ghuruur baa ku dhici, dadkaadaa ka fiican, dadkaadaa saa'a, dadka kaluu liidayaa, isagaa wax ismoodaya, maba garanaya cibaadadiisa in laga aqbalay in kale. Walaa yudlamuuna marka kuwaas naftooda ammaanaya miyaadan ogaanin? Bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiilan. Fatiil, lafta timirta, saddex arrimood ayaa ku tacalluqda oo la xiriira, oo markii wax la yarayn rabo, wax yar la sheegi rabo, lagu tilmaamayo. Lafta timirta xuub ayaa ku teedan oo ku wareegsan, xuub yaroo khafiif ah. Kaas waxaa la yidhahdaa qitmiir ayaa la yidhaahdaa xuubkaas.
Qitmiir. Fatiilkana waxaa la yidhahdaa lafta timirta, yani meel yaroo jeexdin yar ayaa dhexdeeda ah, soo maynaan arag? Meel yaroo yaro dilaacsan, xuub yar, liilan yar baa ku jira. Liilankaas yaree meeshaas jeexan ku sugan yaa fatiil la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lafta timirta ku sugan naqiir, duleel yar baa ku sugan godkaas ee dhabarka lafta timirta. Way duleeshanta, ma aragta? Ma fiirsan horta? Duleel yar baa ku sugan, duleelkaasaa la yidhaahdaa naqiir. Fatiilkan hadda meesha lagu xusay waa meeshaas yaree jeexan xuubka ku sugan ama liilanka yaree ku sugan. Wax intaa la eg la dulmin maayo dadka lama dulminayo intaa wax la eg iyo wax kasii yarba. Alam tara, nabi allow, miyaadan ogaanin, liladiina kuwa yuzakuuna istahiraya anfusahum, yuzakuuna tahiraya anfusahum naftooda ammaanaya, saafi yeelaya, annagu saasaa nahay, saasaa nahay ku haya. Bal illaahu, ilaahay baa yuzakii tahira, saafi yeela, man yashaau, qofka uu rabo, qofkuu doonaysa ilaahay baa tahiraya. Biliimaani buu ku tahir yeelayaa. Walaa yudlamuuna, la dulmin maayo dadka, fatiilan ay qadra fatiilin, qiyaas liilankaas yaree meeshaa jeexdimada yaree lafta timirta, qiyaas intaana dadka la dulmin maayo, waxba laga nusqaamin maayo waxay kasbadeen, sayi'adoodana waxba lagu dari maayo. Undur, nabi allow, fiiri, kayfa yaftaruuna, siday ugu been abuuranayaan, cala Allahi, ilaahay korkii, alkadiba, been. Wa kafaa bihi, iftirahaas ayaa ku filan, iman, dembi ahaan, dembigaasoo mubiinan cad. Halkaanaan ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.